Shirarkii Somaliland didibada loogu asaasay waxaa ka mid ahaa kulankii ka dhacay magaalada Boorama intii u dhexaysay 24-kii Januari ilaa 25-kii Mey sanadkii 1993-kii. Waxaa lagu heshiiyey waaga in la maareeyo amniga. Tan labaad, waxaa shirka lagu taageeray qeexidda qaabdhismeedka siyaasadeed ee Somaliland oo aas-aaska u dhigay dowlad madax bannaan. Tan saddexaadna waxay astaan u noqotay wareejinta awoodda laga soo bilaabo dhaqdhaqaaqii ururkii SNM loona wareejiyo dowlad rayda.
Gobjoog baan ahaa shirkana. Dhawaaqistii Burco lagu dhawaaqay goosashada Somaliland dabadeed, waxaa la raaciyey in SNM hayso 2 sannadood madaxtinimada. Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa guddoomiyaha SNM iyo madaxweyne loo doortay. Labadii sannadood dhib badan baa dhacday oo weliba u badan, ma garanaysaa, xooggii waddanka soo galay dhexdiisa. Dagaallo badan baa ka dhex dhacay. Labadii sano kole gebageba yihiin, shir baa lagu qabtay Sheekh. Shirkaas Sheekh waxaa laga hadlayey shirkii labaad ee shirkii wax lagu dooran lahaa ee dowladdii Somaliland lagu dooran lahaa, in ma garanaysa meeshii lagu qaban lahaa go'aan lagaga gaadho goobtii iyo waktigii, sababtoo labadii sana dhammaada. Kolkii taa laga wada hadlay, waxaa laga geyn waayey beel kasta oo beelihii soo dagaalamay ah oo ama Sheekh degan ama Burco degan ama Hargeysa degan ama Berbere degan, beel walba waxay tirama qaadi karo. Sababtuna waxay ahayd dhexdooda wad wax habaysan lamay soo gelin. Halkee ugu nabad wanaagsan baa la yidhi. Calaa kulli xaal, odayadii reer Awdale markaa meesha yaa yidhi, yaa go'aan ku gaadhay inay yidhaahdeen annaga guusha dhigayna, mas'uuliyadda annagaa qaadayna.
Shirkaas waxaa Somaliland markii 18-kii May 1991-kii, bishii shanaad 18-keegii, markii ay Burco ku goosatay inay ka godo dalkii la odhan jiray Soomaaliya, waxay go'aansatay markaa, dee waad arkaysaa jabhada iyo dad si halkan sii joogay oo dhinacyada sii joogay iyo magaranaysa iyagoona hubaysan, dad soo galay oo hubaysan, dee dhibteeda iyo buuqeega iyo waxay leedahay waad garanaysaa. Marka waxa weeye meelo badan baa markaa lagu hujuumay, sida Sheekh waati Burco laga bilaabay, Sheekh baa la maray, dhul badan baa lasoo maray. Intaana bal si dadka la isku keeni lahaa baa lagu jiray. Aakhirkii 2000 iyo waxaan u jeedaa 93-kii bilowgiisii bishii koowaad eriyada ayaa waxaa dhacday markaa in ay fooshi laga filan la go'aansaday in laysku yimaado Boorama, iyadoo siyaabo badan oo deganaanshu kow ka yahay runtii in loo sida magaranaysaa loo doortay. Shirkaa waxaa isku yimiday Somaliland, dadkii reer Somaliland loola jiray baa isku yimiday.
Mid idinka qarsoon maaha, waa midaan wada ogna.
Waxaa sidoo kale xilligaa Boorama lagu qabtay doorasho madaxweynenimo, taasoo lagu soo doortay madaxweynihii labaad ee Somaliland.
La fadhiyey marka hore shirka waxaa lagu bilaabay ahayd in bal wax la isweydiiyo sidii ay u socnayd Somaliland. Markaa waxaa xukunka hayey madaxweynihii ugu horreeyey ee markaa la magacaabay oo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Waxaa la doonaya markaa bal in la eego qaabkii Somaliland ay ugu socon lahayd iyo wixii muddadii faraha badneed ee la fadhiyey ayaa waxay keentay in nidaamkii lagu noqdo oo Somaliland cusub lagu dhiso Boorama. Aad iyo aad baa looga soo qayb galay dadweynaha reer Boorami arrinkaa, haddii ay haween tahay, haddii ay aqoon-yahan tahay, iyagaa xoog uga qayb qaatay. Waxaa magaalada adarkasi aqala ah ayaa dadka loo qeybi, hudheelo waaweyn oo galaa ma jirin. Dadka ayaa dadka qaabilay oo gurye u kareeyey oo ku hayay. Shantaa biloodba dadkaa waa la hayey. Run ahaantii sidaa ayuu ku qabsoomay shirkii Boorama ee 1993-kii, waana shirkii maanta qarannimadaa Somaliland ee aynu ku waarnay ee soo jirtay 29-ka sano, 30-kii afka la gelaysa, halkii lagu aasaasay bay noqotay magaalada Boorama, dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar.
Ka dhacayo waa la tartamayey oo dad baa tartamayey oo de waxaa tartamayey oo niman siyaasiyiinaa tartamayey. Ilaahay guusha markaa wuxuu raaciyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaanan leeyahay oonu qabaa in la mahadiyey arrintaa iyadaa oy maanta ummaddu ku dhaqanto, ay ku walaalowday, ay ku wada socoto, oo waxa weeyaan wixii dhamaan ha dhinaada, laakiin ayaanu arkaa runtii, ayaanu arkaa waxaa weeye markaa shirkaasi shirka meel marka ah ee runtii ay ku kala hadheen Somaliland iyo Soomaaliya.
Waana shirkii lagu mahadiyey ee aan ku dhisnay maanta Somaliland ayuu noqday. Siduu suldaan kuu sheegay, sidaa ayay Boorama mar walba loogu tilmaamaa inay tahay hoygii lagu dhisay qarnimada Somaliland, Burcuna meeshii lagaga dhawaaqayba.
Axdiga qaranka ee ku-meel gaarka ee waaga lagu ansixiyey Boorama wuxuu dib u qayaxay madax bannaanida qarannimada Somaliland, mabda'aas oo markii ugu horreysay looga dhawaaqay 2 sano ka hor shirweynihii weynaa ee ka dhacay magaalada Burco. Waxaa aada loo bogaadiyey dowrka oday dhaqameedyaasha waaga kadib markii ay ku guulaysteen inay xalliyaan khilaafyadii u dhexeeyey beelaha dega Somaliland.
Raggaasi waxay ahaayeen rag khibrad leh, raggii gobonimadii Somaliland ka soo qayb qaatay bay ahaayeen. Raggii waxay ahaayeen Somaliland waqtigii gobonimada la helay Soomaali weynba dhalatay koonfurtagee geeyey, magaraysaa ayay ahayd isku geyntii raggii ayay ahaayeen raggaasi, iyagoo waayo aragga ahaa oo siyaasad waayo arag u ahaa oo dhaqan waayo arag u ahaa. U dambaynna arrintoodu ay ku soo koobatay inay dhaqan isku beddeshay iyo khibrad bay lahaayeen. Khibradda ayagoo isticmaalaya wax badan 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 bay magaraysaa ayay sameeyeen iyo dadaal badan sidii nabadgelyo gobolkay arrintaas ugu dhammaan lahayd bay ku dadaaleen. Shirkay wuxuu ku bilaabmay jawi degan buu ku bilaabmay.
Dee markaa annagu xilkan maanu hayn, aniga ninkii iga weynaaye Suldaan Maxamed Jaamac Samatar baa hayey, oo ahaa raggii kaga dhawaaqay Burco, laakiin shirkii dambe Boorama runaanta wuu dhintay oo ma joogin. Odayaashii qaaliga ahaa ayaa ka qayb galay, Xaaji Abubakar Ismaaciil, Xaaji Daahir Cilmi, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Raggii waxaa maanta ka tamariya baan malaynaya Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar oo halkan joogo, Sheekh albeledka. Salaadiin fara badan baa ku jirtay oo Suldaan Abiib, Suldaan Maxamed Gurey. Raggaasi maanta cidi kama noola. Rag badan oo siyaasiyiin ayaa jiray oo iyaguna arrinkaa ka qayb qaatay. Cuqaashuna ciiddaasi ka fara badnayd, dhalinyaraa jirtay, macal haweenka ayaa qaybtooda qaatay. Qaybta ugu weyn ee dadka haysay ee marxabaysanaysa aqaladooda, aqal walba oo nin madaxi ama ergihii uu joogay waa loo shaqaynaya. Waxaa joogay intaasoo dhalinyaro ah oo ilaalinaysay, intaasoo gabdhoo ka shaqaynaysay, intaasoo hooyeyno ayaa ka shaqeynay guri walba.
Talidii markaa waxaa ka soo baxay rogrog badan iyo umuur badan dabadeed saddexda gole qaraneed iminka aragtay oo lagu adkeeyey, sida golaha guurtida iyo golaha baarlamanka iyo golihii fulinta. Golihii fulinta markaa waxaa loo doortay markaa anigu goobjoog kumay, Allah naxariista ninkiisna loo jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaa waxay ahayd doorasho ay ka talinayeen kolley duqaydu yahay, inta badan siyaasiyiintu kama talin, duqayda ka talinaysay. Kolka hadday halkaa gaadhaan xilliga odayaasha ayaaba runtii ay joogtay. Annaga waxaa joogay waalidadeeda, Allah naxariista, imka wax ka noole ma jiro. Waalidadeeda jooga hawsha runtii gacanta ku hayay. Dhammaana duqaydii iyo odayaashii baa isku yimid. Siyaasiyiintuna waa socdeen runtii iyo saraakiishuba aad bay u socdeen, laakiin inta badan talada dee waxaa hogaaminayey duqayda ayaa hogaaminaysay.
Shirweynahan ayay salaadiinta Somaliland sheegeen inuu gogol xar u ahaa horumarka Somaliland. Shirkan waxa uu ka dhacay dugsiga Sheekh Cali Jowhar ee Boorama.
Maantana midhihiisii waynu hayna oo nabadgelyada iyo fadhigaa nabadgelyadaynu ku fadhino maanta dee aasaaskeeda halkan u ah. Welina way ka muuqata magaalada Boorama inay tahay hoy nabadgelyo iyo waxbarasho. Dee jaamacaddii ugu horreysay halkan laga aasaasay, dariiqada maanta meel walba maraya aynu dhisanay, dariiqii ugu horreysay, kilomitrkii ugu horreeyey halkii laga bilaabay suuqan bartankiisa Boorama. Waxaasoo dhanna waxay sheegaysaa in nabadgelyada Iyo aqoonta dadka gobolka guud ahaan ku nool, aqoontooda ayaa taasina ka turjumaysa run ahaantii.
Ilaahay ku guuleeyey. Waxaa la doortay, doorashadii baa dhacday, waxaa la doortay Cigaal baa la doortay. Horta sababta Somaliland dhismaheedu iyo ku xoogoobay, waxaa la doortay Cigaaloo waaye arag ahaa, oo isaguna markii dambe isla markiiba Hargeysa miiskanoo kale iyo madaxtooyada la dhigay iyo afar kursi, dhul bannaan buu ahaa dusadii. Isna wuxuu ku dhawaaqay wax alla wixii qori haystaba inay yimaadaan, lacag badanoo lama hayna waa loogu ballan qaaday. Mucjisada kale, iyada oo xooggaa imika xooggiiba garanaysaa soo galay oo dhulku burbursan yahay oo la tabar yar yahay, oo annaga laftayada dadkii dhulkan gobolkan dhaqaalaha haystay dhaqaalihii xooggii soo galay dharqaday oo sidoo dhulku u maran yahay, wax dibad laga helay oo dhaqaale ah ama gargaara ama taakulaynayna ma jir xagga eeba maahine. Ilaahay oo ku gargaaray roobka iyo caanaha iyo subaga iyo saraca dhulka soo baxaya maahine.
Xilligan oo caabuqa COVID-19-ka uu ku hayo farabaan caalamka ayaa gebi ahaanba la xiray dugsiyada Somaliland. Maantana wax dhaqdhaqaaqa ma laha halkan. Sanadkii 2001-dii go'aanadii shirweynihii Boorama waxaa lagu ansixiyey afti dadweyne aada u tiro badan ay u codeeyeen in la ilaaliyo madax bannaanida waddanka. Tan iyo xilligaas dadka reer Somaliland kama aysan tanaasulin go'aankoodii ay ka gaareen sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi caalamiya oo ku saabsan maqaamkooda ah waddan madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isweydiin mudan, Somaliland ma gaartay hiigsigeedii, maadaama ay maanta u dabaaldegayso 29 sano tan iyo markii ay madax bannaanideeda dib ula soo laabatay?
Ma gaadhin, maadaama 39, 29 sana meelahay tahay, ma gaadhin yoolkii inay gaadho ahayd, ma gaadhin yoolkii inay gaadho ahayd, ma gaadhin. Ama hawsoo ama la soo bilaabo ama maanta ciidda joogta hatee, ma gaadhin. Laakiin dee way ku nabadowdayoo waxa weeye waxbay ku baratayoo, waxbay ku ganacsatayoo, waxbay ku dhisatayoo. Ya waxa weeye marka la eega maanta Soomaali ama marka la eego, magaranaysaay, dee hambala-aanteenna marka la eego, ha wax badan baa qabsoomay baan lehay.